Shacayrkii ku yaal gelilyada qabee igu goomana amaadan galan dalgubaabiyo hadduu soo geed baxo guulalle u qaad gugooniyoobe markuu gaar ahaan gefka kaa tirsaday dandan markuu gooniyoobay kulaha markuu saasuu gacanta ugu dhegay Xasan markuu gooniyoobay markuu gaar ahaan gefka kaa tirsaday dandan ayuu gowraystay yara gaabiyeeno inuu gudhay ha u malayn. Ayuu guuristii kulaha ayuu guuristii yara gaabiyeeno inuu gudhay ha u malayn, inuu guray ha u malayn jacaylkan ku qabay markaan masaajidka qaylinayay macnihii wax yar ayuu yara guuristiyaa yara ay yara gaabiyeen ee inuu guray ha u malayn cashaqa ku qabay. Ya marka noocaasaa tihiin, maxaa nagu haysateen marka shalay? Sanyarey see ku ah waa ku salaama waa kaa qaaday elaley fiiri sanyarey see ah waa ku salaam waa kaa qaaday saasaa ku gelaysaa goobtii abi goobtii Etoobiya saasaa ku gelay. Salligiina Addisabuu yaalla, xaramkiina kabcada waad aadaan, qalbigiina Addisabuu jiraa. Ma beenaan sheegaynaa? Kabcada dadkaa ku qaladaan, laakiin xaramkiina qalbigiina Addisabuu daadsan yahay. Haa, Jamaal maxaa eyna Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, sheekhuna Sheekhul Cali Wajiis, eyna Etoobiya waa cadow, Masar waa walaalaheena. What about Sheekh Cali Wajiis? Wara fiiri nimankan anaa ka adag keligay, wallaahi bilaahi damal qushaash Soomaaliya waa ka adagnahay, afka waa kaga adagnahay. Haddana Soomaali kale intaan la gaarin yaa Raxweyn, Daarood, Hawiye, Dir, Digley xagga iska dhig, keligayaa ka adag haddaan caafimaad qabo keligay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha beentooda oo dhan waa gubaa. Car ha soo hadlaan, car kuwii qaaqlayaasha meelaha wadaniyad inta car aniga ila waasteeyaan ha soo qabsadaan car telefoonka car car. Maxay ku hadlayaan maanta? Maxay sheegayaan? Maxay sheegi karaan? Maxay sheegayaan? Haddee sheega dee, maxay sheegi karaan? Oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaan isagoo dhahaya Abi gacantiisii shalay waxay damceen inay dhahaan markaan soo bandhignay Photoshop waay. Maya, Photoshop waay, Photoshop, Photoshop maana Photoshop waay. Ciidankii macnihii Kismaayo ay qabsanayeen, haye waa la qabsa, Axmed wuu jabay, ciidankiiaba diyaarad loo soo saaray iyagoo guutadii madaxtooyada, guutadii 77 saas dhahay. Saade Caliyaa haysta marka waxay dhahday afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa gabadhaas reer Qaalid geesiyadayada horta Dhulbaanta ah khatar waa heeseeda. Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee war afkii muxuu juuq u gabay? Ha yeeshee dambay horseeday, shilbaa igu helay Ankara, jarbaanka lushaa khatara. Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa, ani hadda kahor waxaan ku dhahay 2 sano ka hor, nimankan qaaqlayaasha ah Xasan difaacaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud inta futada macnihii laga soo dubeeyo, muuqaalka laga soo duubo, baraha bulshada lasoo dhigana, waxay ku difaaci doonaan Allah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabadiisii qadiyadda Soomaaliyeed daraaddeed u dhigtay. Madaxweynaha madaxweyne fiican ay ku difaacayaan aan ku dhahay. Dabana laguma difaaco dal, dal gacmada lagu difaaca. Weligiin ma aragtay daba dal lagu difaacaye? Ruushka daba muu dhig, daba 100,000 oo dabaa muu keenay Ukraine markuu la dagaalamayo? Ya sheegade, ma jiro. Dabada holof holofay noqonaysaa. Daba dal laguma difaaco. Haddii daba dal lagu difaacayo, katiibooyinkii Talyaaniga u saarnaa gumaysiga Territoriale Consiglio di Somalo ayaa weli macnihii Talyaani ku hayn lahaa dalka. Inta dal adduunka aad aragteen daba haddii lagu difaacayo, sheega. Social media niman inaagaba waa ka niniikana, tabarteena waa intaas. Dal niika lagu dhisay ii sheega. Dal niiko satellite u dirsaday sheega, horumar ku gaaray. Dal niiko warshado ku samaystay ii sheega. Ma jirto. All the time social media ka niikinaynaa nin iyo naag. Horumarka ma intaasa? Ha, waxay rabaan inay ku sheegaan dalka dabadaa lagu difaacaya. No, ma lagu difaaco. Way qarxaysaa dabada. Haddii dabada lagu difaaci maago, way soo qarxaysaa dabada. Holof holof bay noqonaysaa. Waa kan hadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu leeyahay intuu idaacadda soo istaagay, wax walba holof holofay nagu noqdeen, naga noqdeen kulaha. Wax walba holof holofay naga noqdeen markii la soo jabay. Hada fahmaysaa? Ha, mid qabriyada isbaaro dhigta waxay ku soo koobmeen markay holof holof noqdeen. Mid qabriyada isbaaro dhigta, mid kabcada isbaaro dhigta, mid guryaha islaameed isbaaro dhigta, mid musqulaha isbaaro dhigta. Hadda ma fahmaysaa? Mid cisbitaallada isbaaro dhigta, mid Bakaaraha dukaamada isbaaro dhigta. Sidaasay u dha holof holof waaye, holof holof. Wallahi Xamsaa yidhi wax kasta holof holofay naga noqday. Holof holof ma fiicna. Ani waa ogaa holof holof, holof holof ma fiicna, wax fiican ma. Dadka holof holof noqdaa Turkigay aadaan. Ani ma og sababtay u aadaan. Hadda fahmaysaa? Dadka holof holof noqonayo Turkigay aadaan, wayna isu soo yaryareeyaan. Ani ma ogi sababta. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahuna badbaadi waay. Ha, Maxamuud Faaraxa wuxuu yidhi hala isoo qabto. Maxamuud Faarax iyo qofkii hadlaya waa kusoo qabanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaan ma arkayse microfonka aan sii dayno, markaan dadka aan soo dhaweyno. Studio haddaan furnay, qofka soo wactamaayo haddaan ma arkayse siinaynaa. Hahey, marka holofolofay naga noqdeen ma qurxoona, wax fiican maahan. Wallahi holof holof ma fiicna, ani waa ogahay. Hada fahmaysa? Halkaa inaga jooga nimayo, hana dambaajinina. Holof holof ma fiicna, ra'iisul wasaaraha yidhi. Taasaana keentay inuu gabar yar khudbasireed uu ku guursado oo Soomaalida markay fashiliyeen xaaskiisii. Fiiri Soomaalida horta wax fiiri, Soomaalida waxaan shaqo loo dirinay aadaa. Ra'iisul wasaaraha inuu xaas leey way ogyihiin. Ra'iisul wasaaraha inuu ma arkaysa gabar guriga Mahad Salaad uu ay la deganta way ogyihiin. Sideed caruur meelahaas inay noo hayso, Ilaahay ha noo daaye gabadhaa sharafta leh. Yah ayaa macnihii gabar yaruu guursaday, gabar yaruu guursaday, gabar yaruu khudbasir ku guursaday. Masar sidii hore uma aado ay baraha bulshada kala hayeen. Hadda ma fahmaysaa? Ra'iisul wasaaraha hadduu holof holof ka cararayo, maxaa idinka u sheeg sheegaysaa? Maxaad macnihii qoyska u duminaysaan? Maxaa xaaskiisii isugu diraysaan idinku Soomaaliye? Waa ka ilaa hadda aan difaacaya aniga aan leeyahay, war ra'iisul wasaaraha waan ognahay inuu gabar raxweyn ah oo 18 sano jir ah khudbasare inuu ku qabo, waa ognahay.
Oo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay uu ku daray. Laakiin islaanta weyn ha maqashiinina, waayo social media jira, waxaa laga yaabaa inay maqasho, hadhowdiina kalbisbaas inay ku soo bursato ayaa laga yaabaa. Watan aan leeyahay, waana ka digayaa ra'iisul wasaaraha in ma arkaysa macnihii shacabka Soomaaliyeed ay xaaskiis ku diraan, ay dhahaan ra'iisul wasaaraha khudbasiruu qabaa. Hashadhihina sidaasi, waana ognahay inuu qabo soomaan, laakiin ha sheeg sheegina idinku. Hadda ma fahmaysaa? Marka Maxamuud Faarax ayaan soo qabanaya haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax, idaacadda waa kugu soo dhawaynaynaa iyo dadka kale ee ma arkay soo wactamaba. Ma arkays dad badan inay soo wactamaan aan rajaynayaa. Sheekadu waa hadha hadha waayo. War deg degaaba isoo galay hadda. Warkaan deg degaan idiin sheegaya, warka deg degaan idiin sheegaya. Qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlayaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka cisbitaalka weyn. Xaafado kala duwan oo mucaaradka ay degan yihiin ayaa qaraxyada loo qaybiyey. Warkaasa hadda soo dhacay. Mucaaradka armaa la cadaa. Tan kore hadday soo dhammaatay, tan hoose haddee aniga wax kuma daraayo. Midda kore hadday soo dhammaatay, midda hoose halkaa inaga joogo hadalka. Hahey.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. سؤال: ciidan 700 oo askari ah oo ciidan qaran ah 3 saacadood dagaal socday ma isku dhiibi karaan oo ma ku jabi karaan kaartada military ee akademiyada markaynu ka hadlayno? Waayo ciidanka la leeyahay Kenya ayuu isu soo dhiibay.
Sug, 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 Maxamuud Faaraxoo waxyar meeshaas eeg wakay.
650
Maxamed Cusmaana wuxuu yidhi: "Macallinow, Puntland iyo Laascaanood ka hadal si kooban." Maxamuud Faarax adoo ku jira, Laascaanood marka kuwa bannaanka xortaa laga yimaado waxaa loo qaybsan yahay heblaayo qoojo gabar ay dhahaan ma jirtaa iyo Iyo qolo hoos uula heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud Jabuutaawi uu ka mid yahay oo fashilmay, iyo Firdhiyo oo hadal ku dhegay.
Fahiima, Fahiima, Fahiima Quuje.
Intaas ku soco. Haye, Puntland.
Habeenkii Firdhiyo la doortay borigiisa markaan sidaa u arkay ayaa waxaan gartay inuu yahay Damjadiid.
Laakiin ogow Firdhiye Markaan dhahayay war Firdhiye hawl kaluu ku jiraa, Dhulbahanta way iga xanaaqeen.
Oo munaafaqa.
Waxay ugu dheheen adi xaasidaa tahay, Raxaweyn haddaad tahay nacayb dhulba cuqdadii waxaa qabtaa Raxaweyntii meesha laga soo tarxiilay. War Raxaweyntan lasoo tarxiilinna weriyaan ahaa oo waa warramaayay, iyadoo lasoo tarxiilayna waa warramaayay. Marka maxaa iska galayaan dhahay? Marka warkaan sheegaayay maanta iyagii maku mudaharaadin miyaa Firdhiye qaarkood? Ku soco.
Yes. Walaal, horta waxa weeyaan nidaamka saxaafadda iyo nidaamka weriyanimada iyo sirdoonnimada iyo yuutuubarada iyo dhagaraha la dhigayo iyo cidda fulinaysa ayaynan Soomaalidu kala aqoonin. Adigu waxaa tahay saxafi ee warbaahin dhan oo gaal iyo islaamba u warramayo, safaaraduhu u warramayaan, sirdoonnada caalamka u warramayaan, ay warbixinno soo siinayaan. Marka dhammaan wararka ay keenaan suxufiyadu inaad sii dayso, edit waad ku samayn kartaa oo wax waad ka bedbedeli kartaa sida caadiga ah. Waayo warka markii la duubo ee uu weriyuhu soo duubo, stuudiyuhu edit buu ku sameeyaa, waxbuu waafajiyaa, protocol ku hagaajiyaa, saxaafadda shuruucdeeda ayuu mariyaa. Adigu horta warka aad sii daynayso Soomaalidu waxay u aragtaa inaad adigu fuliyihii tahay. Adiga warbixin baad keenaysaa. Soomaalidu BBC-da ayay dhegaysan jirtay iyo Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho. Marka ay hadlayaan Waxay u hadlaan kuwan horgalladu, waxaad moodaa berigii ee shanta iyo barhka ee maqaaxyaha BBC-da la saari jiray ee warbixintu ay intaa un ahayd iyo 3da saac ee habeennimo inay u warramayaan baad moodaa. Adduunkan wada lifeka ah ee wada smartphone-ka haysta ee internetka ku wada jira ee 30 sikin gudahood hawshii socotay caalamka oo dhan laga daawanayo. Xadiid uu rasuulku Caaisha ay ka warinaysa ayaa waxa uu ahaa: Caaisha ay adduunkani kama zuulayo ilaa adduunku uu noqdo il iyo dheg, ilaa diintani ay guri kasta gasho oo adduunka ku yaalla, iyo qolo iyo labadan sanam ee Laata iyo Cuza iyo Hubel kama zuulayaan Jasiiratul Carab ilaa waa lagu caabudi uun. Waa tii hadda Riyaad waxaad ogeydeen uu ka socday Fatxul Maka, wakhtigaasuna xadiidkaasi ahaa. Xadiidkan hore ee ah diintu waxay gelaysaa guri kastana wakhtigii khandaqii ee xisaarkii Madiine ayuu ahaa. Yacni waxa weeyaan xadiid kasta, aayad kasta, waxaad moodaa bicsadii rasuulka iyo 2023-kii waxaad moodaa in Ilaahay uu dib u soo jadiidiyey degiddii Qur'aanka. Waayo duufaantii Al Aqsa 100 sano ayay islaamka dowladdiisii dunsanayd. 1923-kii markay duntay, 7dii Oktoobar 2023-kii ayay qaraxday, iyadoo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo dhammaan xuruubihii Xadiiqatulmowt, yacni Qaaqaac, maxay ahayday, Qaadisiya, dee wixii xuruub lasoo maray oo dhan. Waxaad moodaa marka Qur'aanku inuu maanta leylan iyo wanahaaran inuu degaya ayaad moodaa. Waayo daraad waxaa dhacay hal maalin baa waxaa dhacay laba xaadiso oo Soomaali bermadow ku ah. Kow, ciidan 700 oo askari ah oo 3 saacadood xabad ridayey ayaa isu dhiibay Kenya. Waxaan xasuustay maanta markaan arkay 1988kii ayaa Laanqayrta Cas ee adduunku waxay ka shaqaysay in maxaabiistii 77 la isweydaarsado. Dabadeetana telefishinkii Xamar ee qaranka ayaa markii ay soo degeen ciidamadii Soomaaliya siday u dhannaayeen waxay codsadeen in Xamar la keeno. Ciidamadii Itoobiyana waxay codsadeen inaan Etoobiya la geynin, oo dee waxay imingistay ogaayeen. Dhammaantood Maraykanka iyo Kanada iyo Australia iyo waddamada Yurub baa kala qaatay. Kuwii Soomaaliyeedna say u dhannaayeen Banaadir bay ka soo degeen, garoonka Aadan Cadday ka soo degeen. Nin waliba markuu diyaaradda ka soo dego, maxay ahayday, sallaanka hoostiisa ayuu ku sujuudayey, ilmaduna ay qubanaysa. Waxaan markaasaa habeenkaas markaan telefishinka daawanaynay baan hooyaday waxaan ku eedaday baa waxaan ku idhi: "Eedo, balkeeg inuu aabbahay ku jiro oo 80-kii Axmaaradu ay Jigjiga duleedkeeda ku dishay." 3 maalmood bay eedaday ooyeysay. Waxaan ku sigtay inaan gurigii ka cararo. Dadkii oo dhan baa ila dagaalamay: "War maxaa hadalka kugu wati?" Yacni waxaan ka hadlayaa gabadha walaalkeed la dilay, hooyada wiilkeedii la dilay, naagta ninkeedii la dilay, murugada ay qabto. 80-kiiba aniga aabbahay la dilay. Yowmunaa haadaa, caawadanaa kula hadlaya, eedaday mayna ka samrin walaalkeed, way ooyeysaa. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed ayaga dhibaatadaasaa gaarlaa: ta aabbaheed la dilay, ta ninkeedii la dilay, hooyada wiilkeedii la dilay, naagta ninkeedii la dilay. Murugadaas ayay raggii Soomaaliyeed hooyooyinkoodii iyo gabdhahoodii iyo xilahoodii badeen. Yacni wixii ka dhacay ceebtii adduunka, yacni dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay dadka Afrika ugu dagaalka yahansan. Midda kale, Firdhiye waa tii waxa weeyaan, Firdhiye waxa weeyaan waa Damjadiid, waa ina Xasan iyo ina Ismaaciil Cumar Geelle. Markii uu Jabuuti ka degay Ayaa waxaan gartay SSC in la fashiliyey. Haddana waxaan ugu baaqayaa, yaa ayuhal SSC, alaa tasmacuuni? Dulli baad ku jirteen, dabadeetana Ilaahay baa idinka saaray oo garaadgala dagaalka iyo Garaad Jaamac iyo garaadadii iyo guddidii iyo idiin soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed waxay walaalo ku noqon kartaa reer waliba gurigiisa iyo deegaankiisa arlada inta uu Ilaahay ka siiyey inuu bisinka u qabto. Yacni waynu ogeyn Gooja Cadda wixii ka dhacay maalintii 25-kii Agas. Xasan dhabarjebin buu u joogay Dhuusamareeb, 11-kii jilib ee Galmudug ayuu iswada qaniinsiiyey. Puntlandna aan weeraru lahaa. Waa kii soo cararay, waa kii isagoo raamale dibadaha u cararay, waa kii bahdilkaadageeduu ku jiray. Yacni shalayna wuxuu bilaabay 6-dii January MOU-gii markuu dhacay, hadalkii aan ku hadlay aan ku kala maqnayn sanad dhan aanan ku dhunkanin. Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa wax lala yaabaa, madaxda caalamku nidaam iyo brotocool bay dowladaha ku tagaan, madaxdana kula qaabilaane. Ninkani muxuu ugu dhegdhegaa horta madaxda? Ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Xaylamaryan Dasale ayaa waxaad arkaysaa sidii isagoo naagtiisii camal u haysta. Uhuru Kenyatta ayaa markii uu qaad walaha noqonayey yaa State Houseka yaa gacmaha wareejinayay sidii naag ninkeedii haysta. Rooblabaa hanaad ogey inuu nin qayrkiiya macawis iyo koofiyadu guntinayay. Shalay baad arkaysay siduu u dhundhunkanayay. Yacni bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu soo lahayn madax Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cigaal, ra'iisul wasaareyaashii faraha badnayd ee waddanka soo maray, taniyo Cali Maxamed Geedi, taniyo Khayrihii u dambeeyey. Qodhin iyo waaxaradiin Soomaaliyay, miyaad aragteen madaxweyne ama sujuudaya? Midda kale, ninkani hadduu Islaam yahay, miyuunan ogeyn qofka muslimkiihi Allah unbuu u rukuuci karaa una sujuudi karaa? Waa maxay ninkan sujuudaya? Waa maxay ninkan rukuucaya? Waa maxay ninkan madaxda caalamka sidii naagahoodii iyagoo la kulmay ay gacmaha u wadwataan? Ninkani miyuunan ogeyn inuu yahay haybaddii Islaamka iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed? Ma dad Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee caalamka joogta waxay caan ku tahay xijaabka. Yacni Australia dheh, New Zealand dheh, Sweden dheh, Holland dheh, Canada dheh, Maraykanka dheh, imise wadan baa gabadh Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganaysay ay jaamacaddii uga tagtay xijaabka dhig? Raggiina sidanay u ihaanaysan yihiin. Midda kale, madaxda caalamku sow salaan la yaqaano ma laha. Midda kale, markaad madaxweyne tahay, ma Xasan baa tahay mise madaxweynaa tahay? Ninkan dhuumashuu ku baxaa. Waxaan arki jirnay madaxda markay baxayso in la sagootiyo, xilka uu ninku wareejiyo qofkii leh, markuu soo gelina la soo dhoweeyo. Waxaynu arkaynay madaxweyne Farmaajo oo ka soo baxay ururkii Jaamacadda Carabta, markii Qadar cunaqabataynta la saarayey ayaa Sacuudigu martiqaad u sameeyey. Saada weydeen baa loo soo dhoweeyey, 80 milyan oo kaashaa miiska loo saaray, waa ka soo dhaqaaqay. Garoonka markuu ka soo degay ayuu press conference qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaa la noogu yeedhay dhereg gunnimo leh, waxaan ka doorannay gaajo gobonnimo leh." Hadalkaasi waa hadal mustawaha Soomaaliyeed oo dhan sare u qaaday. Qadar calaaqaadka u jar. Qadar iyo annaga laba wadan oo xoraa nahay, wax gaaraa naga dhexeeya. Adigu noo sheegi maysid, boqor Melik Sacuudow, Melik Faysalow, muxuu ahay, Melik Salmaanow. Yacni brotokoolkaad aragtay baa lagu soo dhoweynayey wixii bilaabmay.